Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba naga soo gaadha xiisada u dhaxaysa labada dal, waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shirkii urur goboleedka IGAD oo ka furmay dalkaasi Uganda, meel xasaasi ahna maraya. Waxaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa qodobada hordhaca ee naga soo gaadhay iyo xaaladihii ugu dambeeyey meesha ay kala marayaan ayaynu ku qada dhigi doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, oo inta badan Imaaraadka lagu yaqaan inay yihiin dad munaafiqiina, dalka Soomaaliyana qeyb ay ka yihiin burburinta, ayaa waxay iska soo jareen in ay taageersan yihiin midnimada dalka Soomaaliya. Haddaba arrintaasi iyo weliba siraha ku gadaaban ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, ciidamo gaara oo si gaara u tababaran oo ay leedahay, aan idhaahde, madaxtooyada dalkaasi Etoobiya ayaa dhex mushaaxaya magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, taasi oo dadka shacabka ay aad iyo aad aysan u soo dhoweynin gumaysiga cusub ee uu galaya waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan fariin uu soo diray taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa waxa uu la hadlay dowladda dalka Soomaaliya, ugu baaqay qodobada iyo tallaabooyinka degdega ee ay loo baahan yahay inay ka qaado dalkaasi Etoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diradda ku saari doonaa warar kaloo ku saabsan dalkaasi Etoobiya iyo weliba xogaga Faano oo deegaano hor la qabsaday iyo weliba qowmiyadda Tigreega oo laga cabsi qaba laftigooda in ay dagaalo xoogan ku qaadaan Abiye xilliga uu qabsado waqooyiga dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaana istuudiyaha igula sugan saaxiibka Doctor Shido oo asagoo inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee isbedelada geeska Afrika iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey. Doctor Shido, soo dhawow.
Waan dhawaay, saaxiibi.
Haddii aynu ku dul istaagno bal xaaladihii ugu dambeeyey, waxaynu ku horeynaynaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee ka socda madaxtooyada dalkaasi Etoobiya ee kusii qulqulaya magaalada Hargeysa. Marka maxay kugu muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ciidamada militariga dalka Etoobiya ama kuwa loo yaqaano Republic Guardka ayaa si weyn u dhex mushaaxaya magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, oo waayadii ugu dambeysayba aad moodaa xaaladeedu inay aad iyo aad u cakiran tahay ama ay noqotay meel goolkulaadaha oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, si weynna ay xaaladeeda siyaasadeed ay cirka isku sii shareeraysay. Dowladda Etoobiya waxay bilowday inay daabusho ciidamo aad u tiro badan oo ammaanka qayb ka qaadanaya heshiiska la filaya inay saxiixaan Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ra-iisul wasaare ee dalka Etoobiya ee magaalada Hargeysa, iyaguna sida weyn ugu sii qulqulaya. Dhowaan waxaan ogeyn inay dowladda Soomaaliya ay diyaaradii wafdiga waday ay hawada ka celisay, laakiin dhanka xuduudka ayay si weyn uga galayaan wafdigaasi, iyadoo gebi ahaanba dhanka hawada la joojiyey. Dowladda Itoobiyana ay door biday in ay barnaamijkeeda hirgeliso, iyadoo geed gaaban iyo geed dheer buu fulaysa. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa ka mid ah in magaalada Hargeysa maamulka Somaliland ciidankoodii aanan lagu arkin oo xataa booliskooda aanan dhala saarin. Ishu waxa ay qabanaysa keliya ammaanka sugaya ama tiknikada wata ay yihiin ciidanka Etoobiya, ood moodid mar kale inay gacanta u gashay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, oo noqonaysa waxa ay dadka deegaankaasi ay sida ay soo warinayaan ama ay warkooda ay ku sheegeen qaabka ay ciidamadaasi u dhaqmayaan inaad moodid meesha Jigjigadii labaad inay tahay. Ciidankaasi qaabka ay u socdaan, roonda roonda u socdaan, kuwo way lugeynayaan, kuwo gaadiid bay wataan, kuwo maarata gaadiid qufulan bay ku dhex jiraan, saraakiil baa la socota. Nooc cabsi aan ma moodidba inay dal kale gudihii ay joogaan. Waxaad moodaa inay Jigjigi iyo Addis Ababa iyo joogaan baad moodaa, ayagoon xataa ayna ka muuqanin ciidankii maamulka Somaliland. Dadka rayidka halkaasi ku sugan aad iyo aad bay arrintaasi ay u naxdin gelisay inuu maamulkii Muuse maanta Hargeysa gacanta u geliyay ciidankii Etoobiya. Ciidankan Etoobiya ma ka bixi doonaan Hargeysa? Somaliland ma ka bixi doonaan? Waa maya. Etoobiya sida meel ay lug gelisay kama baxdo. Hadday lugta mar geliso, waxay aamintaa carradaas inay ciideeda tahay. Itoobiyaankuna weliba qoomiyadda Oromada hadda xilka haysa barnaamij ay aaminsan tahay jiro oo ilaa Berbere, ilaa Hargeysa, ilaa bay dhulkaas Soomaalida o dhanba in ayagu leeyihiin oo dhul ay waa hore laga soo qaxiyey inuu yahay ay aaminsan yihiin. Marka maanta ciidamada dhulkaasi tagay aad bay u tira bay kala duwan yihiin. Dhankan beriga ciidamo badan oo Etoobiyaan jooga oo militariga Etoobiya ayaa jooga, qaybta bariga Hararge ayaa jooga. Kuwana dee wafdigeeba la socdaan oo fariisimo waxay ka samaysteen madaxtooyadii, airportkii, meel kasta ayay ka samaysteen. Hadda airportka Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa jooga ciidamo militari oo dalka Etoobiya, Republic Guardka ilaalinaya. Maxay ilaalinayaan?
In dowladda Soomaaliya ama ciidamo shisheeye ay soo galaan meesha oo meesha waftiga lagu soo weeraro iyo dowladda Itoobiya halkaasi shirarka ku haysata. Marka qorshayaal culus ayaa waqooyiga Soomaaliya ka bilowday oo loo baahan yahay inay dowladda Soomaaliya ay tallaabo degdeg ah qaado. Waxaa halkaasi ka socda waa gebi ahaanba waxaa waaye dadka lagu dhalan rogayo oo taariikhda Soomaaliyeed lagu baabi'inayo waay.
Marka waa kililkii lixaad, soo lama dhigi karo inay durba maamulka Somaliland ay u xibsubteen?
Waba u xusuubteenba oo maanta waxa ka hortaagan Itoobiya inay dhahdo waa kililkiisii lixaad, ciidamadeedana ay dhahdo ammaanka soo cidi kasta shan xabsiga dhiga, wax maaragtay daruuro kaloo ka hortaagan ma jiro.
Haye.
Hadduu wadanku uu heshiis galayo oo laba wadan ay heshiis galayaan, in uu ciidamo wadan kale leeyahay gobol la soo geliyo oo ammaankii lagu wareejiyo waa khalad. Adduunka heshiis buu galaa. Hadday Somaliland aaminsan tahay inay dowlad tahay oo Itoobiya ay heshiis la galayso, maxaa keenay in militariga Itoobiya uu caasimadii la wareego gobolkaas ee dowladdaasi uu la wareego? Ma ciidankooday waayeen? See askari u soo galay wadankaas? May wafdi aris ka socda yimaadaan, heshiis lala galo, wafdigaasi ay laabtaan. Laakiin hay'ado ammaan oo hubaysan oo hub culus wata in la soo geliyo oo haddana dadka qoryaha ku wada fiiqaya oo dadka cabsi geli, ruuxii guri madaxa ka sar qoraysaa ku leeyihin, way ku cabsi gelinayaan. Waana ciidanka Itoobiya waxba kuma ayna xabad ku ridaan, waba ku dhufan.
Waba ku dhufanaya.
Marka waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba taariikh xumada maamulka Muuse Biixi Cabdi ku dhacaysa. Sidoo kale taariikh xumadaas waxay ku dhacaysaa culimada, aqoon-yahanka, waxgaradka reer waqooyi oo dhan bay ku dhacaysaa. Sababtoo dhulka ayagaa iskale, Muuse male. Dhulka waa la wada leeyahay. Muuse Ilaahay baa u gartay inuu xukunkaasi qabto, laakiin Muuse waa bini'aadam, hadduu khaldamo dadka iska horleexina waa shacabku ayagu doortay. Dadkii reer waqooyi waxaad moodaa inuu sixir iyo inkaare ay ku dhacday, wax ka hadli kara xuquuqdiisa ma jiro. War meesha waxaad moodaa Jigjigaan arki jiray inaan la hadli karin oo dadka Soomaalida aad xiniyaha looga bixiyey oo aad loo cabsigeliyey. Meeshii Hargeysa iyadoo gumaysiga sii gaarin ayaaba salka dhigatayba.
Hey.
Hadda salka webis dhiibeenba, ma maqal bay isku dhiibeen, waan la yaabana. Dadkan waxaad moodaa in meel kale lagu soo wada caburiyey, lagu soo cagajugleeyey bahasha si Etoobiyaanimada ugu hoggaansameen baa iga daran. Soo abaagtiin askarta Itoobiya markay jidka marayaan ama gaari wataan inay dadku ka cararaan, ka gabadaan, bismillahi taala guryaha ku cararaan, kuwana guryaha kusoo cararayaan. War meeshan waa Hargeysa, dhul shisheeye maaha. Nimankan waa niman xuduud ka soo tallaabay. Marka meeshii Hargeysa ahayd xaaladeedu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Heshiisyo waxaa ka socda oo maamulka Somaliland iyo u dhexeeya dowladda Itoobiya, gebi ahaanba taariikhda Soomaalida lagu baabinayo, dhulkaana lagu qaadanayo. Meeshan waxaa jooga saraakiil badan, waxaa ka xuseeya taliyaha nabad sugidda jooga, Birhanu Jula jooga, taliyaha militariga dalka Itoobiya, saraakiil badan oo golo wasiire ah joogta oo Axmed Shide uu kamid yahay ayaa jooga meesha. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya makana ma iman weli, laakiin asna wuxuu kusoo wajahan yahay laga sheegay sida xogta rasmiga ku helay. Waxaa Ridwaan Xuseen baa jooga oo la taliyaha amniga qaranka oo Waa ninka dee fayl gacanta ku haya, go'aankaba gooye waaye.
Waa ninka faylka gacanta ku haya.
Waa ninkaasi aan la garanayn dhalashadiisa xataa. Dadku ay leeyihiin qaybna waa Soomaali, qaybna waa Orom, ay gabar Soomaaliya dhashay baa la leeyahay. Kaan Allah gurida ninkaasi, ma fahantay? Marka howlo culus ayaa meesha ka socda. Saxiixaasi Itoobiya intay heshiis soo gasho ma soo laabanayso. Dadka Itoobiyaanka meesha tegay
Ciidankani yacni base bay sida Airportka ay ugu yihiin iyo madaxtooyada saasay ugu joogaan bayaanba.
Maba soo laabanayaanba. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya wuxuu dhigayaa ee Addis Ababa lagu saxiixay inay amniga Somaliland ay Itoobiya ilaaliso ayaa ku jira qodobkaasi. Airportka ciidanka Itoobiya hadda si ku degan waayo Cigaal waxaa lagala dagaalami doonaa dowladda Soomaaliya. Lama ogola inay ciidamo kasoo degaan, inay dowlado kaleeta yimaadaan lama ogolo. Itoobiya already hadda ammaankiisa la wareegtay. Sababtoo tahay Somaliland waxaa la dhihi karaa xoog baa lagu soo geli karaa ama ciidanka Somaliland tegi la kala alisho yaa airportka habeenimo laga soo diyaarado dagaal laga soo daadin karaa oo magaalada soo gala, ma fahantay? Itoobiya already hadda yaa la wareegtay. Dhulkii berigan waa laga heshiiyo, ayadana dhulka ayaa waxaa loo socdaa.
Hadda waxaan maqlayay ilaa iyo 200 Ethiopia say sheegayso, ilaa iyo 250 kilomitir weyba inta ay hadda ay durba
Ayadana waa loo socdaa. 200 kilomitr waxaa waaye gobolka Awdal ilaa badda inta laga gaarayo waaye. Ma fahantay? Oo ilaa dhul aad u ballaaran waaye, oo ilaa Tog Wajaale dhulkaana qayb bay ka noqonaysaa, ma fahantay? Ilaa Berbera waaye. Marka howlahaasoo dhan Etoobiya maanta guul weyn ayay gaartay, way ka gaartay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga sugayay inay tallaabo qaado waa dowladda federaalka.
Waan garan.
Waqooyiga Soomaaliya waa lala wareegay, airportka lala wareegay, madaxtooyada lala wareegay. Madaxweyne Somaliland hadda laga bilaabo muu aaminaya ciidankiisa. Wuxuu leeyahay nimanka waxaa laga yaabaa in lacag la siiyo Soomaaliya been film xataa loo jido. Ciidamada Itoobiya ayaa ilaalinaya meeshii. Kilil six ay noqotay, Jigjiga two bay noqotay. Hawshu aad iyo aad maantana haddaad meel kasta tagto oo Hargeysa ah waxaa ka daaran heesaha dalka Itoobiya, xataa hoteelada waa laga daaray, muusiga laga daaray, TV filimada Itoobiyaanka laga shidaya. Ma fahantay? Marka hawshani waa hawl aad u adag, waa hawl u baahan Soomaaliya inay mar kale si fiican u kacdo, iyadoo dowladda Soomaaliya hawada oo keliya ay ka fikirayso, dhulkiina la qabsaday.
Waan garanay. Marka maxaad uga qorshaysan baad leedahay tallaabooyin ma rag iska dhicin kara oo iska celin kara Etoobiya duulaankeeda ay ku qabsanayso waqooyiga Soomaaliya oo la dhiigaraynaya Villa Soomaaliya ma tahay mise ma aha?
Villa Soomaaliya horta waxyaala badan, qorshayaal badan baa u yaala. Wax badanna dowladda Soomaaliya waa laga rabaa. Shaqada taala shaqa aad u adag waay. Shaqa maaha in loo seexdo habeenii maalma ama laga jiifo ma aha. Haddii laga seexdo shaqadaasi, Soomaalida wax badan ninkii seexisiisa dibi dhal. Soomaaliya Etoobiya shaqadeeda way bilowday, dhulka way qabsatay already.
Etoobiya ma hadlaysa, ficilay wadaa.
Shaqada rabtaa inay hirgeliso.
Waa saas.
Waxay inay hirgelisay rabtaa. Etoobiya Hargeysa joogtaa, maamulka Somaliland bay halkaa joogtaa, heshiiska la dhaqan gelinaya. Ciidamada Etoobiya already dhulka way aadeen.
Maanta waxaa ka bilaabanaysaa la yidhi 50 guurada.
Ha, 50-ka sano.
50-ka sano.
Ee heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ayaa bilaabanaya. Ciidamada Etoobiya already meesha way tageen. Airportkii Soomaaliyeed ee magaalada Hargeysana ciidamada Etoobiya la wareegay oo dadka Soomaaliyeed ku dhibaateyn doona. Cid kastoo halkan kasoo degta oo Soomaali iyo Muqdisho ka timaadana xabsiga ayaa la dhigayaa. Already Etoobiya waddanka way qabsatay. Dowladda Soomaaliya tallaabada qaadi lahayd baa looga fadhiyaa. Dowladda Soomaaliya inay Hargeysa weerari, nimanka Hargeysa salka dhigtay, airportka la wareegay, madaxtooyadii degay, ammaanka Hargeysa lagu wareejiyey, dhulkii lagu hayay kusii yaacaya, badihii oo dhan tagay. Dee dowladda Soomaaliya ayaa la rabaa siday tallaabo u qaadi lahayd, ayadaa looga fadhiya, laakiin uma muuqato wax tallaabo hadda uma muuqato waka.
Doctor, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley daawadayaal, dowladda dalka Soomaaliya uma muuqato mid tallaabo qaadaysa mar hadduu qaadkiina degayo, Ethiopian Airwaysna ay shaqaysanayso, ciidamadiina African Union kuwa ka tirsan iyo kuwa aan ka tirsanayna ay ku sugan yihiin weli ee dalka Soomaaliya ama ciidda Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Waxaad moodaa dowladda dalka Soomaaliya inay ku jirto weli shimbiro iyo heesa. Marka bal waanu ogaan doonaa, ummadda Soomaaliyeed bayse u taalaa inay ma garanaysaa ee iyagu tallaabada qaadaan oo jabhada intay abuurtaan ay iska celiyaan duulaanka Etoobiya ay ku doonayso inay gebi ahaanba ku liiqdo dalkii Soomaaliya. Barnaamijkeennii ayaynu bartan kaga jiraa. Daawadayaal, sii sheergareeyo, saaxiibadiinana la wadaaga. Doctor Shadow, haddaan dib kugu soo noqdo, urur goboleedka IGAD maanta waxaa uga furmay meesha la yidhaahdo Kambaala, shir baa uga furmay si wararku nagu soo gaadhayaan. Maxaa halkaa ka socda?
Urur goboleedkan waa shirkii degdeg ahaa ee looga hadlayay xaaladda adag ee ka taagan Etoobiya iyo Soomaaliya dhexdooda ka taagan waye. Khilaafkan iyo Etoobiya gardarada iyo duulaanka cad aan geed loogu soo gaban ee dhulka Soomaaliyeed ku qaaday ayaa looga hadlayaa. Inkastoo ayna dowladda Itoobiyana ayna kasoo qeybgelin, Sudaanna ayna kasoo qeybgelin, oo Suudaan iyadoo ayba sheegtay wasaaraddeeda arrimaha dibadda inay dib uga fiirsanayaan kasii mid ahaanshaha urur goboleedka IGAD, ay kasii mid ahaanshada ay ka fiirsanayaan. Xaaladda horta aad iyo aad bay u adag tahay. Dalalka kasoo qeybgalaya, dalal dhammaantood markii hadda ay Etoobiya duulaanka bilowday ama khilaafkan uu soo shaacbaxay si cad uga hadlay taageerada cidda ay u yihiin ma aha. Dalal si dhab ah maaragtay usoo kacay ma aha. Hawshuna waxaad moodaa jugjugo meeshaa joog inay tahay iyo Soomaali oo la rabo uun in la qanciyo, loo calacalo, loo tacsiyeeyo ayaa meesha lagu hayaa. Dowladahan iskugu imanaya markii arrintan ay soo baxday, hadday dhab ka tahay, dee sida urur goboleed markii meesha waa looga hadlayaa markii la leeyahay waxbaa ka horreeyey, waxan waxbaa ka horreeyey. Wixii ka horreeyey muxuu ah? Hawshii way soo baxday. Dowlad kasta oo barnaamijkan kasoo horjeeda, dee saacaddii wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay soo saari lahayd waxay ka aaminsan tahay. Waxa kale la iskugu imanaya waxay ahaan lahayd uun warseen u tashanaa oo ninkaasi wadadii ka leexday, heshiiskii la galay Afrika udhexeeyay ka leexday ee madax banaanida xushmay weyseen, tallaabo uga qaadnaa ayaa laga shiri lahaa. Laakiin maanta taa lagama shirayo. Waxa laga shiray waxaa waaye tacsi iyo Soomaalina moraalka madax loo salaaxo oo loo raali noqdo waxaa nagu dhacay, annaga waxaynu ugu tacsiyanaa waddankiina inaad ilaashataan, waxaasoo kale ayaa meesha ka socda. Laakiin hadduu mowqif dhab ah jiro oo Soomaaliya lagu taageerayo, dee wasaarad kasta ee waddan kasta wasiir arrimaha dibadeed buu leeyahay, afhayeen bay leedahay oo spoke bay leedahay. Marka hal dowlo oo ka hadashay oo dowladaha kamidka oo intay la soo fadhiisatay tiri arrintaasi waa khalad, waxaan taageersanahay midnimada Soomaaliya, madax banaanideeda, garab baan ku siinayna dowladda Soomaaliya, ma jirto. Shir ay madaxweyneyaal iskugu yimaadeen hadduuba dowladdiisa marka horeba aan cambaarin, muxuu sheegi? Waa tacsuun meesha wax taala iyo cambaareen waaye. Marka dowladda Soomaaliya shir cambaareyn iyo waxaas uma yaallo. Dowladda Soomaaliya gacan baa u taala, gacan inay qaado ayaa u taala oo dhulkeeda ay difaacato. Laakiin kolba shir baan ka qaybgeli iyo Jaamacadda Carabta ka qaybgeliyo, Midowga Afrika ka qaybgeliyo, urgoboleed IGAD baan ka qaybgeli iyo dowladdu waxay waa marsimarsiyo waay, waa loo tacsiyeenaya, tacsiraadis waay. Ciddi ku taageeraysa marka hore bay hadli lahayd, halkaas waxay ka shaacin lahayd, markii dambena wixii ay kaaga taageeri lahayd bay kugu wici lahayd oo meel xarun ay leedahay loogu taga. Laakiin waan soo imanaynaa, maxaa iskaga imanayna? Way wada ogyihiin waxaa jire. Dalka waa la qabsaday, waa lagu soo duulay. Dowladda Soomaaliya iyadaa ku khaldama shirkaas inay ka qayb gasho wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ayaynu bartan kaga jiraa. Ee war hadda soo dhacayana waxa uu tilmaamayaa in dowladda Masar ay hub iyo weliba ciidan aad u fara badan ay siinayso dalka Soomaaliya, maadaama ay ciidamada Etoobiya haatan ay si toos ugu sii qulqulayaan waqooyiga dalka Soomaaliya. Waana arrin la conform garaynayo in ciidamadaas iyo weliba hubka ay siinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in halkaas iska kaashan doonaan sidii ciidamada Etoobiya tallaabo degdega looga qaadi lahaa. Warkaasi waynu sugaynaa kolley haddii ebey kuusama golyahay sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyinkaasi iyo weliba hubka ay u adeegsato. Kolley xaaladu ma sahlana, laakiin Etoobiya tallaabooyinkeeda waa ay qaaday. Waqooyiga dalka Soomaaliyana ciidamadeediibaa haatan ku sugan, waxaana u dhiman oo keliya, sida hadda warku nagu soo gaarayo, in magaalooyinka Boorame iyo magaalada lagu magacaabo Boon oo laga dhisi doono labada saldhig ee ugu waaweyn laga xukumi doono waqooyiga dalkaasi Soomaaliya, in uu noqon doono labada saldhig ee Etoobiya ay kana duusho kuna soo degto badda Baabulmandab, biyaha Cas iyo maxaan ku dhahay ilaa Jigjigana isku xidhi doona, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan. Waa mar aan la xidhiidhnay ila diblomaasiyad oo ku sugan magaalada Jigjiga iyo weliba aan idhaahday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Soomaalidu waxaad moodaa inay weli si guudba maaragtay ay arrinkan uga xun yihiin, laakiin tallaabooyinka iyo ficilada la qaadaya ay tihiin mid kooban. Haddaba daawadayaal, bal ninkii lagu magacaabi jiray Fahad Yaasiin, waa taliyihii hore ee hay-adda NISA, waxyaabihii uu qoraalkiisa ku sheegay oo soo saaray ee uu dowladda kula wadaagay ayaanu rabnaa hal iyo laba bal inaan ku dul istaagno, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Doctor Shidow, maxaa kaaga baxay taliyihii hore ee NISA, ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, muxuu sheegay?
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dowladda Soomaaliya talo wanaagsan buu soo jeediyey iyo warar aan maalmihii ugu dambeysay halkan ka tabinayna oo dowladda Soomaaliya aan farta ugu fiiqaynay inay meelaha Etoobiya maaragtay ay ka xanuunsanayso ama maaragtay ay wax kasoo gaari lahaa inayna dowladda Soomaaliya ayna aadin. Iyo Fahad Yaasiin sidoo kale asaguna uu halkaasi ka sheegay dowladda Soomaaliya wuxuu yidhi hadday rabto Fahad Yaasiin in Etoobiya ay la dagaalanto, waxbaa ka horeeya oo say u kala koreyso ayaa loo kala qaadaa. Madaxweyne, xidhiidhka u jar buu yidhi dowladda Etoobiya. Weli xidhiidh maad u jarin Etoobiya Soomaaliya, weli xidhiidh baa ka dhexeeya, waa laba dowladood oo diblomaasiyadooda shaqeynayso oo wax isweydaarsanaya. Annagu dagaal muuqda uma jeedna buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi inaad nin daacada tahay, dalkiisa jecel, inta aan kaa aqaano waan aad baan u aaminsanahay inaad nin fiican tahay, laakiin tallaabo qaadkaada looma bogin madaxweyne, welina dagaal maada bilownina, shimbirayow heesa ayaad ku jirtaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Fahad Yaasiin waa inay dowladda Etoobiya diyaaradeed hawada Soomaaliya laga mamnuuco, waa in kuwa qaadka la joojiyo, dhammaan waa in la joojiyo oo inta ay dowladda awoodda ah hawada Soomaaliya la xidho. Qaadkan maalin kasta Hargeysa Muqdisho kasoo degaya, hadda maalinkii dhaweyta markii diyaaradda la joojinayay, diyaaradu saddex bay ahaayeen: diyaaradda Hargeysa socotay iyo tii Muqdisho socotay iyo tii waftiga waday. Markii la hakiyey tii wafdiga, markay laabatay kuwana ay laabteen, codsi bay soo dirsadeen inay ganacsi iyo qaad ay wadaan. Dowladdu way fasaxday. Maxay u fasaxday barnaamijkan? Total dowladda awood waxay u leedahay inayna diyaarad Etoobiya hawada Soomaaliya soo gelin. Dowladda awood bay leedahay iyadoo Muqdisho aan dhaafin ayay awood u leedahay. Diyaarad amar diida ku tagi kartana male. Hawada haddii laga xidho waxana waa shimbir, haddii hawada laga xidho ma shaqeynayso.
Mida kale, shuruucdii caalamiga iyo shirkadu ku xadgudbaysaa oo dhankaa ma doonayso inay ku fashilanto. Ay waa la wada garanayaa.
Taas waa meeshaasi. Sidoo kale wuxuu yidhi safiirka maxaa loo caydhin lahay? War safiirka caydhiya oo diblomaasiyadda jara, dagaal baan ku jiraa, safiirkiina wuu noo joogaa, wax suurtagal ah buu yidhi. Madaxweynaha taasuu ku dhaliilay. Sidoo kale wuxuu yidhi ciidamada dalka Etoobiya in si degdega dalka looga saaro, si degdega in dalka looga saaro, ciidamo kale oo lagu bedelan la raadiyo. Dowladda Soomaaliya xaq waxay u leedahay inay ciidanka doonto keensato, Eritrea ka keensataya, Masar ka keensataya, Turka ka keensataya, xaq bay u leedahay. Mandate bay dowladdu haysataa oo sharci baarlamaanka dalka Soomaaliya la horgeenaya oo hal mar gacanta u taagay in ciidamadaasi dalka laga saaro. Xeryahooda lagu godoomin haddii xataa xoog ku bixi waayaan, xeryahooda ayaa lagu godoomin, ciidamo kale la dul keeni, ka bax baa la erintaas ka bax. Ma fahantay? Marka dambena toos bay ku baxayaan. Ma fahantay? Marka wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya tallaabooyinkaas hadday qaado, dowladda Etoobiya waxay dareemi kartaa culayska uu leeyahay khilaafka iyaga Soomaaliya udhexeeya, dhibaatada kasoo gaadhay, khasaaraha wax walba dhaqaale ay kasoo gaadhay ayay ogaan kartaa buu yidhi. Laakiin hadda dowladda Soomaaliya weli, dowladda Etoobiya weli mayna dareemin hal xanuun oo Etoobiya Soomaaliya kasoo gaadh, mayna dareemin. Qorshaheeda iyo tallaabadeedana way iska wadataa, hawsheedina way dedejinaysaa, welibana ayadoo diidan xataa shirarka Soomaaliya looga hadlayo inay timaado, iska weynaysiinaysa oo dhahaysa ilaa aan wax naga dhaqan gelino shir urur goboleedka inay Midowga Afrika kama soo qayb galayno yay leedahay, weli way ku sifaanaysaa. Marka wuxuu yidhi madaxweyne.
Tallaabada qaad, iska daa jilaaca iyo qabowga buu yidhi. Hawshaasi waa inaad ku dhaqaaqdo, laakiin dagaal baa Etoobiya kula jira, meel kasta waxbaan ka iclaaminaya, hawshaadina way wadataa. Dee waxaan waxa ma arag dagaal, ma aragnay, noo sheegay dagaal ma jire, dhulka waa la qabsaday. Wuxuu yidhi sidoo kale, wuxuu yidhi waa inay dowladda Soomaaliya sida ugu dhaqsaha badan ay tallaabo ka qaado waqooyiga Soomaaliya oo ciidamo la daabulo, ciidamo waa la qaada buu yidhi. Ma maxaad sugaysaa bir marka intii la qabsado xuduudkii waqooyiga oo dhan la xidho ee Etoobiya waqooyiga oo dhan la wareegto, ilaa Erbad, ilaa Berri, ilaa Laascaanood laga soo gaaray ay xidhato, xaggee laga geli? Oo cirkiina raadaara la keensado macmal ah oo soo geli karin, hub lagu rakibto, xageed hadhow ka dagaalgeli yidhi. War maanta loo baahan yahay inayna qalalaasa la furo oo marka gobolka Hawsha markuu dagaal ka bilowdo, Etoobiya waxay soo aadaama male, meesha dagaal baa ka socda.
Hawsha deg deg loo galo.
De ma dagaalkay kusoo biiri ilo Etoobiya meesha ganacsi iyo lacag bay soo doonatay, ma dagaal bay soo doonatay iyo hub ka khasaaray, shidaal ka baabaa? Waa maya. Laakiin Soomaaliya waxay sugaysaa dhulka in la qabsado wakaas oo meel ay martaa dhuna weydo.
Marka su-aasha meesha dadka shacabka ay isweydiinayaan ee Doctor Shidow, Villa Soomaaliya marka maxay ka tahay? Miyay la shaqaynaysaa? Ma jileec bay ka tahay? Ma maxaan ku dhahayay, ma cid kala la soo? Arrintu maxay tahay marka?
Villa Soomaaliya weli waa la fahmi lahayn.
Haye.
Villa Soomaaliya dagaal baan ku jiraa bay leedahay. Welina dagaalka uma muuqdo. Dowladda Soomaaliya diyaarad baan celiyey keliya laga hayaa, laakiin tallaabo kale oo maanta Etoobiya laleeyahay dhaqaale xumay gaadhsiisay ama amni darray gaadhsiisay weli ma hayno Soomaaliya. Waxaan ka ahayn diblomaasiyad iyo calaacal iyo dowladaha lala xiriiro waxaan ka ahayn Soomaaliya lagama hayo. Ilamana ay Soomaaliya intaan ka badan ka gudbayso. Wakaas dowladda Xasan Sheekh saasay u muuqataa. Halkaasay ku egtahay. Wakaa.
Waa gartay. Bal stuudiyaha waxaan ugu soo biiray nin lagu magacaabo Gooni oo asagu inta badan dhanka dowladda taageersan. Waxa weeyaan Gooniyow, waad u jeedaa dowladda dalka Soomaaliya wax tallaabo ah oo ay qaadayso oo maxaan ku dhahay dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya dan u ah ma ay jirto. Teeriya markii ay ku dhawaaqday, aan idhaahdee, maxaan ku dhahaa, in Etoobiya ay waqooyiga dalka Soomaaliya ama heshiis 1dii November ay la gashay waqooyiga dalka Soomaaliya, adiga maxay kuula muuqataa?
Horta waa mahadsan tahay. Arrintan dowladda Soomaaliya ee arrinta ay ku guda jirto, horta waxaan waa step by step. Dowladda Soomaaliyana in mar walba wax ku degdegto, wax iska boobsiisa, horta suuragal ma ah. Laakiin howsha hadda ee socoto oo in laga joojiyo, maxaa la yirahdaa, ciidamada Etoobiya laga saaro Soomaaliya iyo in markaasi horumar weyn laga sameeyo Soomaaliya inteeda badan arrimaha dibadda waa looga adkaaday nimanka la Etoobiya, Soomaaliyana ku adkaatay. Marka dowladdu waxqabad iyo dadaal way wadaa, waa kamid ah, way jirtaa daciifnimo ama waxyaabo badan oo laga rabo dowladdu inay dedejiso, way suuragelin weysa. Laakiin waxaa laga rabaa hadda wixii ka dambeeya, waxaan mogtahay xeelad siyaasadeed jirto, inaa wixii hal mar la boodo waxaa ka roon urur goboleedka iyada macnaha shir yeelanaya maanta. Waxaa jirto jaamacadda Caraba hadashay, caalamka ku taageeray. Marka inaa hal mar seefta lasoo boodo suuragal ma ahayn, maadaama taageeraha aad caalamka haysato, Itoobiyana meel cidlaa joogto, waa loo jeedaa. Laakiin hadda aniga sababtan aan usoo galay barnaamijka ma ahayn arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya inaan kasii, laakiin waxaan rabay qodob igu soo kordhay oo ah in Etoobiya sababta ugu qaybgeli weysay inaan sheego. Etoobiya IGAD oo maanta furmay.
Shirka urur goboleedka IGAD, ha.
Etoobiya waxaa la yidhi laba arrin ayay kaga qaybgeli weysay. Labada arrin waxaa waaye, mid waa horta Abiy Axmed wax la hortago ma haya dadka IGAD, maadaama dhul Soomaaliyeed uu ku xadgudbay, waxa heshiiska ula galan ay tahay maamul goboleed aan la aqoonsanayn. Taas horta asaga ceeb ay ku tahay, wejigabax ay kala kulma hadduu meesha la tago. Midda labaad oo macnaha u suuragelin weysay inuu meesha tagana waxaa waaye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka diiday inuu la kulmo Abiy Axmed. Labadaas arrinba waa wejigabax asaga markaasi ay ku tahay. Wuxuu rabaa Yoweri Museveni ayaa dhahay dhexaadi oo wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo dowladda Soomaaliya iyo Ethiopia ay xiriir leeyihiin, darisna ay yihiin, isla markaana ay ka heshiin karaan wax walba. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi intaa qadiyadaas aad ka hadlayso iyo intaad ka raaligelinayso qaladka aad ka laabanayso kulama hadli doono, kulamana kulmi doono. Marka labada arrin ee Ethiopia shirka u diiday waa arrintaas. Maxaa marka IGAD kasoo bixi karo? IGAD waxaa kasoo bixi karo horta laba arrinaa looga hadlaya shirka urur goboleedka IGAD. Soomaaliya keliya loogama hadlayo, Suudaan cilada dagaalka ka jirana ayadana waa looga hadli doonaa oo arrintan.
Laakiin Suudaan way ma imanin, wayba qaadacday.
Suudaan ma imaanin oo way qaadacday, laakiin Ethiopia diidan tahay xillada shirkan. Inta badan Ethiopia xarunta ha laga raro midowga Afrika, waxyaaba badana jiro, waxyaabahaas in laga shaqeeyo ahayd. Marka Ethiopia meel ay ayadu ka taliso horta ma imaanin ay leeyihiin. Laakiin hadda maqnaashaha Ethiopia ay ka maqan tahay shirka goboleedka IGAD, Soomaaliya dan weyn ugu jirto, jaanis fursada halkaas ka haysataa. Sababta waxaa la ogyahay ceebta meesha kala carartay ayaa la ogyahay. Marka arrimahan Suudaan waa looga hadli doonaa, tan kalena Soomaaliya looga hadli IGAD waxaa kasoo bixi karaa in Soomaaliya si toosa loo taageero oo macnaha badeeda iyo berigeeda in lagu xadgudbo, Ethiopia ay ku xadgudubtay qalad ay tahay, caddeyn buuxda la siin doono, talan loogu soo jeedin doono Ethiopia.
IGAD marka maxaa kasoo bixi doona?
Haddii talaas u hogaansami weysana, Ethiopia de urur goboleedka IGAD tallaabo ka qaadan doonaa. Midowga Afrika kale waa kor, waa Afrika oo dhan, laakiin urur goboleedka IGAD waa hoos. Waa waxaa waay mogtahay dadka urur goboleedka IGAD la Isku dhow way ka yaryihiin kuwaas oo dad qaasa samaystay.
Waa sideed wadan wey.
Sideed wadan keliya waa. Sideedaas wadan marka waxaa la rabaa inay ka xigsadaan Africa. Africana waxaa laga rabaa inay ka xigsato Yurub iyo America. Marka caalamkii oo taageeraya oo taageeradu la taagan in ay urur goboleedka IGAD aamusaan suuragal ma aha. Madaxweynaha hadda talada haya xilkan urur goboleedka IGADna waa Ismaaciil Cumar Geel. Ismaaciil Cumar Geelana hadduu Soomaali nacayb haya haddii wax kale hayeenba, hadda fursad Soomaali jecel hayso. Sababta uu jecel yahayna waxay tahay asagiyaa baxar ku jiro.
Isagii baa meeshiisa loogu soo
Moogtahay cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka Soomaalida dhahdaa. Arrintii tubada yar u xiriirsanada Ethiopia oo ka heli jiray lacagtii saddexda bilyan iyo saddexda ahayd milyan oo dollar ahayd oo sanad walba heli jiray, 3.3 billion oo helaal lahaa oo US dollar, taasaa meesha ka baxayso. Marka in Soomaalida la kala gooyona ma rabo, Somaliland iyo asaga in la kala gooyo, la kala dhex galo ma rabo. Ethiopia xuduudda ay la leedahay iyo xuduudda ay leedahay Soomaaliya, dhanka Soomaaliya waa dhanka Somaliland. Labadaas arrin ayaa markaasi meesha taalo. Marka wuxuu leeyahay ilaa go'aan waa in laga qaadaa si degdeg ah si uu u fashil heshiiskan. Midda kale, in Ethiopia hadda ay dhisato, maxaa la yidhahdaa, Seylac ama Lughaye ay ka dhisato, maxaa la yidhahdaa, deked, howl dhow ma aha. Howl hadda maanta beri iyo 2 sano 3 sano ku dhamaanaysa maaha. Ethiopia wafdigeeda way iska tagayaan oo iska sii ordayaan oo iska indha caddeena mogiye. Kiis hadda yaala meeshan degdega ma jiro, suuragalna ma aha. Ugu yaraan 7 sano ama 10 sano ama 8 sano ay qaadan kartaa in la dhiso wado iyo in la dhiso deked. Qarashka Ethiopia ku dhisi lahayd ma hayso. Midda kale, Ethiopiana dagaal diyaar uma ahan in Soomaaliya dagaal la gasho, diyaar uma aha. Hadda haddii xabad ka bilaabto Somaliland weer lagu qaado, sida Fahad Yaasin oo sheegay, waa in Somaliland tallaabo laga qaado oo dhan. Haddii Soomaaliya ay weer ku qaado, Ethiopia kalama qayb qaadanayso, sababtoo lafeeda la cararaysa, dagaal iyo dhibaato ma rabto. Waa sida saaxiibka Shiidad sheegay. Marka arrinta ugu muhiimsan oo meesha taalo, Soomaaliya way ku adkaatay arrimaha dibadda. Waxa kaliya haray waaye in Soomaaliya dagaal qaato. Waxaa kaloo hadlay wasiirka garsoorka iyo cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay kulan ka qayb galaya. Wuxuu yidhi Ethiopia dagaal hadday noqotona waan kaga adagnahay, hadday siyaasad noqotona waan kaga adagnahay. Maanta wuxuu yidhi hadday dagaal bilaabaan annaga ka awood badan 100% ah.
Waa sax, laakiin dowladda, Suldaan, waxa lagu haysto waxa weeyaan inay dowladdu aysan weli safiirkiina caydhanin, qaadkiina degayo, welina la xanuujinin. Arrintaasi Itoobiyana howlaheedii ay weli sii hirgelinayso. Horta dhaliilaha dowladda loo haya ayaa intaa, laakiin dhanka diblomaasiyadda inay kaga guulaysato dowladdu waa sax. Arrinkaasina dadka shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen in Midowga Yurub iyo Midowga Afrika iyo meelo fara badan ay gaadhsiisay dacwada oo ay weli ordayso, weli ma garanaysaa ay ku jirto, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dadaal dhanka diblomaasiyadda. Laakiin arrimaha xogow lasyar weydiinayo waa dhanka tallaabaqaadka oo diblomaasiyaddii dalka Soomaaliya iyo Itoobiya weli ay ka shaqaynayso dalka Soomaaliya. Arrimahaasi weeye arrimahaas leenahay weli madmadow fara badan ayaa Villa Soomaaliya dul hoganayo.
Waa sax, Fargodo. Si marka loo fiiriyo dowladda waxyaa badan oo laga rabay ay micnaha weli qaadeen tilaabada. Horta ninkan wasiir safiirkan horta Soomaaliya ma joogo oo Soomaaliya uu ka cararay, weji gabax badan oo kala kulmay, shirar badan oo loo diiday ayuu uga cararay. Laakiin inuu soo laabto qof hor istaagaysa hadda malaha, maadaama dowladda go'aan aysan ka qaadanin inuu biri kusoo laaban karo. Laakiin dowladdu qorshee wadaa. Qorshee wada waxaa ka mid ah in ciidamada Ethiopia laga saaro Soomaaliya oo markaas lagu bedelo sida Masar ama Eritrea mid ka mid ah. Dowladda Soomaaliya way codsanaysaa. Midda labaad ee dowladda Soomaaliya ay samayn doonto waxaa waaye qaadka iyo shirkadan inay shatiga kala laabato Ethiopian Airlines, safiirka in la ceerin way samayn doontaa. Saddexdaas arrin oo isku xiran ee dowladda Soomaaliya diyaarinaysaa. Laakiin urur goboleedka IGAD oo maanta shirkiisa socdo ayay sugaysaa go'aanka ka soo baxo. Haddii Ethiopia tallaabada hadda ee ciidamada iyo waxa u dirayso Somaliland ay sii socotana, si degdeg ah, weliba 2 maalin 3 maalin gudahood ayay ku dhici doontaa in Ethiopiana jawaab degdeg ay heli doontaa. Fargodow, waana arki doontaa dowladda Soomaaliya maxaa la wax natiijo ah uma hayso in Ethiopia. Heshiiska oo la gala Muuse Biixina, Abiy Axmed wuu fashilmay, caalamkuna uu ogyahay, asaguna uu ogyahay. Meel isugu toosan oo Abiy Axmed gacanta ku haya maanta ma jirto. Lafihiisa ayuu la cararaya, waa baxsad. Marka waxaan dhihi karnaa Ethiopia 100% waa looga guuleystay siyaasadda iyo dhulka. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa waye awood ay macnaha ay leeyihiin hadda. Waxaa kaloo jirto Masar inay tababarayso ciidamo, weliba si degdeg ah ciidamo ee Soomaaliya dhowr iyo toban kun ah ayaa Soomaaliya loo tababari doonaa oo hadda Masar ay ku dhawaaqday, sida warka degdeg ah soo gaarayo kaleeto. Waxay kale sheegeen in ciidamo iyo hub iyo saanad militariba la siin doono oo markaasi shuruud la'aan ah. Xataa ma jirto heshiis amni annaga iyo Soomaaliya dhex mari doono ma jira dhan, annagaa si toos ah uga caawin doono. Marka waxaa umalaysaa dowladda Soomaaliya inay taageero buuxdo ay ka helayso caalamka. Turkigana wuxuu sheegay waxay kaga xiran tahay keliya in heshiis labada wasaare arrimo dibadeed oo dhex maro si Soomaaliya loo caawiyo. Marka Ethiopia fashilkeedii iyo dhiiqadeedii way ku dhex jirtaa, Fargodo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey ee ku gadaaman xiisada ka aloosan labada dal, waa Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya, oo doonaya gebi ahaanba waqooyiga dalka Soomaaliya inay si deg dega ula wareegaan. Daawadayaal, barnaamijkaasi share gareeya, saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fog u gaadho, aadna maalin walba u heshaan xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda ku gadaaman waqooyiga dalka Soomaaliya. Inkastoo ciidamadii waxa weeyaan gurta tuuri jiray ee najaasta ahaa ee Itoobiya ay weli kusii qulqulayaan magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, haddana dadka shacabka ee Somalilanderka ee saxda ah waa ay diidan yihiin, waa ayna kasoo horjeedaan inay Itoobiya ay maanta usoo gudubto dhulkii dahiraa ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal maalin kasta ku qada dhigi doonaa iyo weliba jabhadaha cusub ee naga soo gaadhaya ila diblomaasiyadeedu la doonayo in ilaa iyo saddex jabhadood looga dhawaaqo waqooyiga dalka Soomaaliya si ay uga difaacaan yeyda kusoo duushay, aan idhaahdee, dalka Soomaaliya. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.